Waxaa maanta gelikii dambe soo gaaray degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyadoo wafdiga ay kaga hortageen degmada Galada gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas kadib waxay wafdigu soo gaadheen gudaha magaalada Ceelafweyn. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa wafdiga loo soo gudbiyey goobtii loo asteeyey soo dhoweyntooda. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falaar.
Halkani waa degmada Ceel Afweyn oo halkii shaqaaqadu ay ka dhacday ah iyo nawaaxigeedii eeriyadoodii ka dhacday. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa. Fadhi baynu wixii kale isku horeysan doonaa. Ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn oo ah ta hawsha iminka laga wado. Annaga iyo wasiirada iyo dhammaan nabad dadkii nabadda u soo gurmay oo 100 ku dhowaad qof ah ayaa hadda ku sugan. Ilaa iyo shalay iyo maanta way iska soo wada daba dhacayeen culimada, suwaadiinta, jiif caaqilada, boqorada, isimo aad u fara badan baa maanta noo yimi oo magaalada yimi, iyada oo nabadda xoojinteeda ay u yimaadeen.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ulajeedka safar socdaalkoodan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana hadalkiisii ka mid ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaaray degmada Ceelafweyn oo wakti aad u horreeyey oo malaa 50 sano qiyaastee hadaay ka badnayd, dhowr iyo 50 sano ka hor iigu dambeysay. Waan ku faraxsanahay inaan soo gaaray si aan uga qayb qaato gurmadka nabadda lagu raadinayo ee beelihii walaalaha ee halkan isku deegaanka ahaa shaqaaqooyinka dhex maray inaan ka qayb qaato. Aad ayaan u bogaadinayaa madaxda faraha badan iyo odayaasha iyo wasiirada, culamaauddiinka, odayaasha nindoorka iyo madax dhaqameedka naga soo horreeyey ee hawshaa gacanta ku hayay, madaxda gobolka, ciidamada qaranka, dhammaantiin aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu annaguna waxun baanu ku kordhin doonaa.
Geesta kale waxaa soo gaadhay maanta degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag wufuud badan oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameedyo oo iyaguna u socday si ay uga qayb qaataan howlaha nabadeynta labada beelood ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanada Dugle iyo Dararweyne. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.